Niman Yaajuuj iyo Wamaajuuj la yidhaahdo meel joogay oo dadka agdegani ka cabanayeen. Maxay kaga cabanayeen? Waa niman mufsidiina bay ahaayeen, laba qabiilo oo ifsaadka ka shaqeeya. Nin boqora oo saalixa tagay baa la yidhi oo Dulqarnayn la yidhaahdo. Ninkii way u cawdeena, waxay yidhaahdeen: "Waxaanu kaa rabnaa nimankaa mufsidiinta abaa naag degan ee fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda? Maad noo yeeli," bay yidhaahdeen, "annaga iyo iyaga inaad sadteed noo dhaxaysiiso, xoolaanu ku siinaynaa," bay leeyihiin. Wuxuu ugu jawaabay: "Maa makanii fiihi Rabbii khayr." Waxa Ilaahay siiyey baa ka khayr badan waxa ay leedahay waxbaanu ku siinaynaa. Waxa Rabbii siiyaa ka khayr badan. Ee maxay sameeya buu leeyahy? "Faaciinuunii biquwa," xoog igu kaalmeeya, anaa idin samaynaya radmi, mid oo aan cidiba soo dhaafi karin, mid aan la daloolin karin oo laga tallaabi karin oo si walba u teedu abaan idiin samaynayaaye. Muxuu sameeyey markaa? Farsamo yaqaanadiisii unbaa shaqada qabtay, laakiin iyagaa la weydiinaya wixii lagu dhisayay. "Aatuunii zubur alxadiid," buu yidhi. "Birta ii keena." Birta iyagaa haysta. "Birta googo-an keena." Birtii baa la dhisay, laba buurood dhexdood ayaa lagu waday. Markay xagga sare gaadhay ayuu yidhi: "Dab ku shida." Dab baa lagu shiday. Birtii markay caddaatay, birtu sidii buluketiga u dhisanta waa dhisantay, dab baa lagu shido, way caddaatay. Markaasu wuxuu yidhi: "Aatuuni ufriq calayhi qitra." Naxaastii keena haddaba, iyana waa ku shubaya. Waa waxoodii baa la isugu qasayaa. Alaab uu sitay isagu ma jirto oo uu meesha uu la yimi, laakiin waxoodii iyaga buurahooda tan iyo meesha tan u yaallay ayuu isugu qasay. Taa macnaheedu waa maxay? Xirfadlayaal buu watay. Dadkii xirfadda tan haystay ayuu watay. Iyana iyagoo materialkiina haysta, xooggiina haysta, ayay iska dhicin kari waayeen nimankaasi mufsidka ah. Tii buu sameeyey. "Fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqba," baa Ilaah yidhi. May awoodin inay soo koraan oo qaab baa loo dhisay amlasa oo aan sallaaniyo waxba lahayn, mana daloolin karaan baa la yidhi. Oo qaabkan loo dhisay birtan iyo naxaastan la isugu dhalaaliyay waa qaab aan materialka haystaan aanay ku daloolin karaynin. Idan waxa uu sameeyo dhamme waa farsamo. Taa macnaheedu waxa weeyaan laba halba: arsaaq xalaala haddaad raadinayso, Nebi Maxamed baa ku yidhi waxa ugu fiican calayhi salaatu wasalaam ee la cuno waa camalu yadak, gacantaada waxaad kula soo baxday. Gacantaada waxaad kula soo baxday, ama xoolo dhaq, ama beer dhaq, ama bira ka shaqee, ama laydh ka shaqee, ama waxaad doonta ka shaqee. Malaayiin weeyaan xirfaddu bini aadamku uu qabto maanta ee loo baahan yahay. Ka labaadna waxa weeyaan materialkii waddankaagaad ka faa'iidaysanaysa. Maanta materialkeena dhulka wuu iskaga jiraa, wax walibana way yaalliin, laakiin wax waliba isagoo masnuuca laynoo keenaa, wax waliba isagoo masnuuca baa laynoo keenaa. Tabardarrideennu waxay gaadhay in basal laynoo soo waarido, ama toon laynoo soo waarido, ama kamsare la soo waarido. Maxaad malaynaysaa ummadda kamsare loo soo waaridayo? Yacni dacfiga liidashada ka liidataa waa tee. Markaasaa waxay nagu qafileen markaynu shidaalka soo saarnaa baynu waxyaa dad noqon doonaa. Saasaynu inaga dhaanacsan, shidaalkii baa noqonaya markaynu shidaalka la soo baxno. Macnaheedu waxa weeyaan qofka bini aadamkaabaa u baahan xooggiisa in la tuso. Waa wax fudud inaad xirfad barato. Xirfad 6 bilood baa lagu baran karaa, sanad baa lagu baran karaa, 2 sanaa lagu baran karaa, 3 sanaa lagu baran karaa, kolba heerka aad rabto inaad ka gaadho iyo xirfaddu nooceeda ay tahay. Mid kastoo aad baratayna waxaad cunto waad kula soo bixi kartaa. Materialkii waddankaagana waad isticmaalaysaa ee uma baahnid inaad material dibad ka keento. Materialka waddankaaga inaad isticmaashaa xirfadun bay u baahan tahay. Waxaan lagu kala dhalaaliyaa xirfad yarun bay u baahan tahay, wax weyn maaha. Sidaa awgeed haddaad rabto arsaaq xalaala, waa meeshii u dhoweyd. Haddaad rabto dhaqaale in la sameeyo, waa meel dhaqaale laga samayn karayo. Haddaad rabto waddankani inuu horu maro oo dadkani uu horumar sameeyo, waa meeshii laga samayn kari lahaa. Idan waxaynu u baahan nahay qof aqoon-yahana, qof xirfadyahana.
Innaga waxaa laga yaabaa aqoontaynu baranayno o dhan inaynu la rabno inaynu xafiis ku soo fadhiisano. Dadkoo dhan, maca jaamacadaheenna isku dar, waxa la baranayo o dhan waxaa la rabaa in xafiis, qalin iyo waraaq inaad hadhow qaadato. War bini aadam qalin iyo waraaq ku horumaray ma jiro intuu meel cidlaa lagu wada fadhiisto. Dad qalin iyo waraaqi deeqaysaana ma jiro. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu farsamo samayno. Farsamadaas maanta dunida horumartay, farsamaadku waa laga yaabaa inay meel hoose ka bilaabmaan. Waxaad akhridaan wax ka mida taariikh alculuum marka laga warramayo science history, cilmiga iyo waddada uu soo maray. Gawaadhida maanta iska qabo Mercedes, bal waxaad daawataa Mercedeskii ugu horreeye la sameeyo. Waa bir yar oo jiifta oo bahal yar dusha laga saaray oo combustion samaynaysa. Markaa wax dad fuula maaha. Waxaa la tijaabinaya waa maxay? In qaraxa shidaalka. Waxaynu ognay dunida tan qarnigii 19aad bartamihiisii wixii ka dambeeyey ayaa shidaal la helay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 150 sannadood ka hor dunida wax guuxo oo shidaal ku guuxaa ma oolin. 150 sano wax guuxa oo shidaal ku guuxa, ama dayuurad dheh ama gaadhi dheh ama waxaa doonto dheh, wax guuxaa ma oolin oo ku guuxa. Waxa guuxe ee qura ee dunida yaalla muxuu ku shaqayn jiray? Steam engines, biyo. Soo maydan odayadii Soomaalida kamayna maqli jirin? Marka baanu ka shaqaynan dhuxushaan ku guri jiray iyagoo leh. Dhuxusha maxaa lagaga gurayaa meesha? Waa biyo. Biyaa la uuminaya, uumigaa biyaha ayaa rogaya cajalada. Saa daraaddeed maraakiib iyo tareennaa jiray 150 sano wixii ka horreeyey. Markabka iyo tareenkuna dhuxul iyo biyo ku shaqayn jiray, steam engines bay ahaayeen. Idan dunidan aad arkaysa ee wada guuxaysa ee wada xiimaysa laydh ma jirin. Soo saa ma ogid? Electricity ma jirin. Maxaa dunida ka jiray? Shamac, xaydh baa la shidan jiray. Xaydh riyuhu markay ku fillaan weyday, xaydh riyaad baa la shidan jiray. Saa awgeed habeenkii dunida cidima shaqayn jirin. Habeenkii wakhti la seexdu ahaa, waayo qof wax arki karaa ma jiro. Warshadii ma shaqaynayso, cid kale ma shaqaynayso, farsamadaada yar xataa waxba kuma shaqayn karaysid. Waxaa la shidan jiray xaydh riyaad bay ahayd. Goormaa laga tallaabay xaydh riyaad? Shidaalka markii la soo saaray looma soo saarin injiinin lagu shubo. Ninkii dunida ugu dhaqaalaha badnaa muxuu dhaqaale dunida ka sameeyey? Rockefeller ma maqasheen? Iyo Rockefeller Company soo maydan maqal? Rockefeller waa ninkii industrygan shidaalka la yidhaha, Standard Oil shirkaddii la odhan jiray ninkii lahaa weeyaan. Standard Oil boqolaal bilyan markay yeelatay ayay dowladda Maraykan ka baqatay. Dabeetana Supreme Courtka, maxkamadda sare ee dowladda, ayaa xukuntay in la burburiyo shirkaddan, haddii kale waddanka ugu khatar buu ku jiraa. Shirkaddii maxkamaddaa burburisay, waxay ka dhigtay toddoba shirkadood. Waa kuwana imika maqashaan, ExxonMobil iyo Chevron iyo soo shirkado shidaal ma maqashaan? Waa ninkan shirkadiisii la burburiyey, Standard Oil, oo laga dhigay toddoba shirkadood, dowladda ku xukuntay. Ninkani waxaanoo lacaga xaguu ka keenay? Wuxuu ka keenay farsamo ah shidaal markii la soo saaray. Shidaalka ma cilmaa lagu soo saaray? Noodsa maya. Isagoo iska dareerayaa la arkay dhulka Maraykan. Ka hor Maraykankana dee Baakuu buu dareeri jiray. Waddankan imika maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg magaciisa, kii berigii dhaway dagaal ku jiray waddanadii muslimiinta hore, Azerbaijan, caasimadiisa Baku la yidhahdo. Baku baa dunida meelihii ugu horreysay shidaalku ka soo baxo. Shidaalku iyadana wuu iska dareerayay, sida isha biyahoo kale uu dareerayay. Muslimiintii hore iyo dadkaa hore waxoogaa la shita iyo xaydhan doonyaha la mariyo iyo kuwa farmasiyada waxoogaa ka shiilshiisho oo dawo u isticmaalay, waxaasaa loo isticmaali jiray. Qolada tani Maraykanka ahi shidaal dareerayaa la arkay. Nin baa la weydiiyey, waxa la yidhi, war bahalkan ma ka dhigi karnaa wax la shito? Wax la shitaa dunida la raadinaya. Dabeetana nin chemist baa la raadiyo, waxa la yidhi, war bal bahalkaa wax la shitaa inuu ka soo bixi karo raadi.
Mudduu waday, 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 waday. Akhiiran wuxuu yidhi, haa, wax yaroo la shitaa ku dhex jira. Wixii la shita la garaye, xaggee laga soo helaa markaa haddaba quantity badan oo dee baac mushtar gelaya xaggee laga helaa? Mid baa yidhi, anigaa baadi doonaya. Ma aha injineer, waxba maaha, askari buu ahaa. Anaa baadi doonaya buu yidhi. Meeluu tegey, Pennsylvania meeshan la yidhaahdo, beeruu qabsaday. Dabeetana drill buu ku daloolinaya. Drillka wax lagu daloolinaya ma taqaanaa? Waa xurbiye xadhig ku xidhan yahay oo laba nin intay xadhigga saa tidhaahdo dabeetana lagu daloolinayo. Xurbiskaasaa lagu wadaa. Bangiyaa lacag looga qaaday, muddaa lagu waday. Maalintii dambe waxoogaa markay kharashkii marayo 150 meelaha baa la yidhi, war wa khasaare, aan iflaas iclaamin. Waraaq baa loo diray, ah, waxba ma jiraan, waxba ma hayno. Halkaas baash ku joogsanaysa. Maalintii la yidhi halkaasay ku joogsanaysaa unbaaba shidaal u soo baxay. Shidaalkii waa la tijaabiyey. Anyhow, maxaan uga dan leeyahay? Waxa kani ma aha farsamada tani wax nin intuu meel iska fadhiistay dabeetana mishiin ordaya u keenay. Dunida ma jiro. Namba bir yar buu ku daraa, laakiin haddaanad bilaabinta maxaad ku daraysaa? Shidaalkii la soo saaray markii la wadwaday, waxaa laga soo saaray gaasta bahashaynu odhan jirnay kerosene. Dabeetana faynus baa yimid. Shirkaddii dunida ugu lacagta badnayd faynus bay ka shaqayn jirtay markaa. Faynus iyo triiga baalkaynu odhan jirnay la shidi jiray. Rockefeller 400 bilyan buu ka sameeyey taa. Isku erigii shidaalkaa bilaabmay. Shidaalka ayaa soo saaraya, nin waliba beertiisii buu drill ku sameeyey. Boqolaal ceel baa la iska dhinac qoday, laakiin lama qaadi karo. Warshado yaryar baa la sameeyo lagu shiilo. Marshada yar marka shiisho maxaa qaadaya? Waa lama hayo. Dhuumo loox ka samaysan buu u sameeyey oo shidaalka qaada. Tareenadii buu shirkadoodii le. Maxaa sheekooyinkan idinku sheegayaa? Haddaad akhrido taariikhda cilmiga, waxaad dareemaysaa waxa kani siduu u bilaabmay iyo xirfaduhu ku bilaabmay iyo midba wuxuu ku kordhiyey, midba inta yar uu kusoo kordhiyey. Goormay bilaabantay combustion theory-ga kani, in la qarxin karo oo injiin uu dhaqaajin karo? Dee injiinadii ugu horreeyey 1905 waa un 20 century baa la bilaabay. 20 century buu bilaabmay shidaal la qarxin karo. Oo beriga hore shidaalka see la odhan jiray? Waxaan la soo saaraya marka gaaska lagala baxo, inta kale badaha lagu shubi jiray iyo webiyada la raacin jiray. Naaftada iyo betroolka iyo cidi waxba kuma fali jirin, waayo qiima dunida kama joogin, wax ku shaqeeyaana ma jirin. Si maalinba in loo baranayay, maalinba mid loo baranayay, maalinba mid loo baranayay, halkan bay soo gaadhay. Maxaan uga dan leeyahay markaa? Warshadihii koowaad ee dunida ka bilaabmay xirfadyahanaa bilaabay, technicians wax yar ku daray, wax yaroo kale ku daray. Iminka gaadhiga haddaad eegto halkaa maraya ama kamaradan haddaad eegto, waxa ku jira waxaa laga yaabaa 200 oo nin inay leeyihiin, mid walba patentkiisa cid baa leh. Gaadhigaa waxaa laga yaabaa qasabad kastoo qalloocda patentkeeda nin baa leh. Saa daraaddeed midba wax yar buu ku daray. Ee nin intuu wada fekeray taayirka keliya ee gaadhiga ayaa intaasoo patent leh. Mid qolof ku daray, mid waayar dhex raaciyey, mid neefta, mid tayuubka ka bedelay, mid tayuublas ka dhigay, mid kan ka dhigay. Maalinba in yar baa lagu darayay, maalinba in yar, in yaroo kastaaba nin bay u qorantay oo patentkeeda haysta inuu isagu bilaabay oo soo saaray. Dadka waxaa soo saaray ma injineero ee jaamacada ka baxay intooda badani ma ahay. Waxay ahaan farsamo yaqaano xirfadiisii si fiican u bartay. Warkaygu wuxuu ku kooban yahay marka, haddii aad rabto inaad wax xalaala hesho, xirfad samayso. Haddii la rabo waddankani inuu horu maro, waa in xirfadlayaal tiro badan lala soo saara. Inagu maanta waxaa laga yaaba Hargeysa 40 jaamacadood baa ka furan ama kontoneeyo jaamacadood, 50 kuba qalin iyo buug cad bay sitaan, mid wax soo saaraysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa dhowrka nursingka tababara iyo dhowrka dhakhaatiirta tababara iyo dhowrka engineering wax ka mida tababara, intaasina intooda ugu badan le inaanay ku shaqayn baa laga yaabaa. Waraaqdun inay doonayeen inuu yidhaahdo engineer baan noqday, deetana uu hadhow xafiis fadhiisto, ama tabiib baan noqday, waraaq uu ku shaqaysto. Degree, digrigu qiimo ma leh, farsamadaa qiimo leh. Qofku wax uu wax ku qabsanayaa qiimo leh. Saa daraaddeed waxaan kusoo koobayaa, warkaygu ku koobaya, ambiyadii dadka u sarraysayna Qur-aanka iyo axaadiista waxay ku tilmaamayaan in badan oo ka mid inay farsamo yaqaan ahaayeen, ama farsamo xooleed ha yaqaano, ama farsamo beereed ha yaqaano, ama farsamo nijaarnimo ha yaqaano, ama farsamo xadaada ha yaqaano.